Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qaran Media. Waxaad ku soo dhawaataan warka kooban. Warka kooban waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayd Al Nahyan waxa uu dhambaal hambalyaha usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maalinta xorriyadda oo shalay ku beegneed 1-da Luuliyo. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey sanad guurada 62aad ee kasoo wareegtay markii ay Soomaaliya xornimada ka qaatay gumaystihii Talyaaniga. Shir looga hadlaya abaaraha iyo macluusha ka jirta Soomaaliya ayaa waxa uu ku furmay magaalada Beirut. Shirka ayaa waxaa ka qayb galaya dalal badan oo Carab ah iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana la filayaa inuu uga hadlo abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan Somaliland oo mooshin gudbiyey. 26 xildhibaan oo ka tirsan Somaliland ayaa maanta golaha wakiilada Somaliland mooshin ka keenay. Mooshinkani ayaa ku saabsanaa in madaxweynuhu oo soo magacaabi karin mas-uul aan la siinin codka kalsoonida. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa khilaaf ka dhex taagnaa madaxda ugu sarreysa Somaliland iyo mucaaradka. Dhulgariir xoogan oo ka dhacay Iiraan. Dhulgariirkani ayaa waxaa lagu qiyaasay 2.1, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Iiraan. Guud ahaan intaasi waxaa ku eg warkii kooban aa kala socoteen Qaran Media. Warka waxaa idinla socodsiina anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Mukhtaar, dhanka kaamirada waa saaxiibkeyga Saadiq. Warkaan warkiisa intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.